Haddaa lii dhiibaan macluum.
Ku soo dhawaada Soomaali Maxamed channelka Qaysar. Aad ku cusubtihiin, subscribe saara, like na saara, siina share gare. Maanta muuqaalkan waxa uu ku saabsan yahay gabar yaroo haddaa maqli jirtay la dhaho qofka duruufta looga faa'iidaystay. Gabar yaroo duruufta looga faa'iidaystay baa maanta isla arki doonaa, oo Ramadaantan intuu socday dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo ciyaal yar yar intay soo kaxaystaan ay ku sameynayeen dadka hortoodana, waxay kala xishoonayaan aana jirin. Marka waa isla fiirin doonaa qofkan meeshu ka yimid iyo waxaa dadkan ay ka damacsan yihiin. Waxaan ka dhihi karna waa iska dhihi doonaa. Marka hore inoo geliya muuqaalkeen. Qofka maanta ka hadlayna waa gabar lagu magacaabo Farxiyo. Waa gabar yara oo dad ciyaal yar yar oo iyada lafacayo kuwa xoogaa ka weynba ay duruufta uga faa'iidaysanayaan, waxay rabaanna ay ku sameynayaan oo dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo ah, cid ka celinaysanaysa aysan jirin. Marka gabadhaani waa gabar tiktokarada oo muuqaalo soo duubta, ciyaal tiktokarana la socota, waana kuwa la dhaco team socod, kuwa wadooyinka saa ugu luglugeeyo, muuqaalada iskaga duuba, kuwaasay ka tirsan taha. Marka horta bal intaan u gudagelin gabadhaas iyo iyo waxyaabahaas, horta ila fiir bal, waatan muuqaaladeeda.
Ay xafaanay maanta Mudug Mudug ay kashadanta, fahanteen? Ay inta kashadanta Mudug ay kashadantaa dheh.
Mudug ay kashadantaa.
Ay Mudug maalaa taar wax badan waa lahay maar maar.
Qofta horta muuqaalada ciyaalka la soo duubto waa kuwaan, waana muuqaalada ugu caadiga oo ugu fiican kuwa aa arkaysid. Kuwa ay kaloo ay soo duubaan waa kuwa ka subxaanaleysanaysid. Marka bal isla fiirino, kuwa kalena waa kuwaan. Qoftaana horta sida ay usoo qarxday waxa weeye sida ninkii dhahayay "Warbiyo ma rabe, iga daaya", saasoo kale usoo qarxda. Qof kasta ciyaalka saa iska kaxaysanaya, waxay rabaan bay ku samaynayaan, noo kala kici bay leeyihiin. TikTokgeena waxaa dhahdaa filowga naloo soo saaro, wax kastoo dee dhaqan xumaana way ku samaynayaan. Saasay ku joogtaa magaalado, saasay ku qaraabataa, waalid dhalay iyo dad ka dambeeyana ma laha. Markaan ku leeyahay wax akhlaaq xumaa iyo dhaqan xumaa bay samaynayaan, waxaa laga yaabaa inay kugu soo dhacaan inay niika iyo wadooyinka la marmaraya iyo waxaa dusha la iska fulfulaya waxyaabaha inay yihiin, laakiin wax nin iyo naag isqaba maaha, wax dad kale aysan samayn karin bay samaynayaan, weliba dadka hortooda. Hadda waa ujeedaa, bajaaj bay saaran yihiin, dadka dhex marayaan, haddana waxay samaynayaan afka iska dhuuqayaan dadka hortooda. Marka dadkani waa dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo dad u soo baxay, dad cid wax ka qabatayna waaye.
Malabey adimaaba dhamaana aabiyo maama u imaana inu noqono lamaana isku dheganaana macaana abaya soo dhaqsho kale adile magacii baxsho dalxiis mawbax.
Waxaas ay dadka hortooda ku sameynayaan oo ciyaal kala furfadhiya markii laga soo tago wadada camiran oo gawaaridu wada marayso, bajaajtu marayso, waxay ku sameynayaan waa wax dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo ujeedaan, afka iska dhuuqayaan. Laakiin dhibaatada meesha ka jirto waxay tahay cid wax ka dhahaysa malaha, cid la hadlaysa malaha, cid wax ka dhahaysa malaha. Mararka qaarkood muuqaaladooda inta ugu badanba waxay ku duubaan meel masaajid agtiisa oo masaajidka laga maqlayo oo laga tukanayo. Marka dadkan waxaa la yaaba tukanayo oo baalkisoladayo oo haddana akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada agtooda lagu sameynayo oo waxbana ka dhahayn. Teeda kale, meeye dadkii booliskii? Meeye dadkii anshaxa iyo baalkiiga ilaalinaya? Meeye dadkan? Way u jeedaan TikToka maalin kasta muuqaaladaas soo dhigdhigaye, maxay usoo xiri waayeen? Awalba way soo xiri jireen kuwii qabiilada iyo kuwa isdagdagaala way soo xiri jireen.
Hadday adi taageer inaa leedahay dadkan tusa dheeno maanka boy ciwaankiis buuq alaga dhiga dheeno.
Ciwaankiis buuqa buuq.
Saas miya?
Madaxa la saarto.
From Farximaa laga dhiga walaahi ah.
Araab dheh.
Haddaa lii dhiibaan macluum sameena.
Alios.
Maya, maya, maya.
Caadi waxay ka xishoonayaan malaha. Daahiriyaa shamis buu dhihi jiray ninkii baalkiiga, laakiin dadka hortooday ka leedaha. Haddii waxa ay samayn waayaan dadka taageerayaasha, haddii u kala kicin waayaan TikTokaas oo 10,000 iyo gaarsiin waayaan, waxay leedahay aniga halay tab saaro. Waana saxdee, muuqaalada ku xigay soo dhigayaan ayagoo joodari iyo gogol joogay soo dhigayaan, oo wax ay ka xishoonayaan iyo wax kale aansan jirin, oo aad arkaysa inay wax soo sameeyeen, dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo ay soo sameeyeen ba arkaysaa. Hadda dadkii waalidkaa, qofkii dhalay ee waalidka u ahaa qofkaas, muxuu hadda ku fikirayaa? Haguu jiraa? Miyay dhinteen labadeedii waalidba? Ma dad ma laha miyaa? Darbijiif miyaa? Waa fahmi waaye la hadda anigu. Muxuu qofka waalidka wax kasta ha u ahaato, xataa qof aan waalid u ahayn hataa la joogay, qofkii miskiinka la joogay haddii u arkayo maalin kasta saa loogu sameynayo dadka hortooda Oo dadka sharciyada lala taagan yahay oo waxa lagu leeyahay, dee muxuu ka faa'iidayaa? Teeda kale, hadda ciyaalka yararka haddii maanta lasoo dhigo Telegramka, haddii gabadha xuntaa lasoo dhigo, dee maanta yaa lagu eedayaa? Yaa hadhow dumarka Soomaaliya, dumarland kuwa la dhahay, hadhow way qalqaalinayaan: gabar xunaa waxa lagu sameeyey, gabar xunaa waxa lagu baalkiyey. Haddana meel kama qabsanayaan oo meel ba fariisinayaan oo uma gurmanayaan oo meel fariisa ma dhahayaan oo dee lugaha ka garaaci mayaan. Laakiin markii xeeriyo faldhaal kala dhacaan oo ama la kufsado ama muuqaala inta laga duubo Telegramka lasoo dhigo, markaas waxaa arkaysaa TikTok iyadoo laleeyahay hogayo baaye iyo gabar yaraa la dilay iyo qaladhan waray. Soomaalidu wax kasta way dhaheen, anagu muslimiin baana, dumarkan waa dumar xijaaban oo fiican. Laakiin hadda sida saxda gabadhaasi waxay ka sameynayso waa jirkeeda ka ganacsanaysaa, jirkeeda caadi uga ganacsanaysaa, ama like iyo comment ha ku raadiso ama dee luqyada markii lala galo iyo waxyaabaha ay leedahay waa sameynaynaa ha sameeyaan. Laakiin sida saxda jirkeeda ka ganacsanaysaa oo jirkeeda meesha la taaganta AIDS iyo dhaqan xumo iyo cudurrada faafana, waxyaabaha ay Soomaaliya ugu soo badanayaan waa waxyaabaha noocaan oo kale.
Ilaahay ka cabsado, wiilasha yaryarkoo socodka duuba, gabdhaha waxaa kula dhaqmaysaan iska horta gabadhaas yar abaayo macaane, ama qalad ii arag, maan ii arag, waxaa rabtii arag. Ani walaashay camalaat, wallaahi hooyadii toddoba gabdhood ee dhashay ma jecli gabar mid ila dhalatayna in duruuf looga faa'iidaysto. Hadda kulligoodana alxamdulilah way ladan yihiin oo meeshaasay iska joogaan, wax ka maqan ma laha. Intaan ka joogaa ma jecli gabar ani ila dhalatay in duruuf looga faa'iidaysto. Taasaa ila mid tahay. Farxiyo, gabar yaraa tahay, mustaqbalaa leedahay, waa qurux badan tahay, wax kaa maqan ma laha, wax maanta kaa maqan oo Ilaahay uuntay ma laha. Ee waa ku baryaa, iska daa nimankaas bis, ka soo tag nimankaas. Ana hadda waa kula soo hadlay, inaa ila soo hadashay anaa kula soo hadla. Iska daa bis, walow iisoo celi, aniga soo hadal, aniga jooga daartid. Hadday guri kaa burnaan, aniga la jooga daartid bis. Waa yar tahay, noloshaada u wado, wax iska daa, kasoo laabo.
Gabadhan oo iyaduna kamid a kuwa socodka, laakiin sida gabadhaasoo kale aan u dhaqan xumayn oo waxyaabahaas kale aan lagu samayn, sida hadalkeeda aan ka dhadhansanayno, waxay sheegaysaa qoftaasi inay guriba la degan tahay, ciyaalkaasi guriga la degan tahay oo ayagay la joogtaaba, oo guriga haddii way ka ceyrinayaan haddaysan muuqaalada anshaxumada aysan la samayn oo dusha laga fulin oo dee saan loo isticmaalin, gurigay ka ceyrinayaan. Marka waxay leedahay guriga hadday ka ceyriyaan xataa anaa guriga ku siinaya. Marka qoftaasi waaba qof meel ugu xirxiranba, guriga ugu xirantaa, markay rabaan way isticmaalaan, marka kalena meeshay guriga ku xirtaan.
Caadi u sii.
मुझको बरसात बना लो, एक लंबी रात बना।
Horta sidaa u malaynayo qolkaasi la degan yihiin, qolkaas wey qolkay wada degan yihiin oo hortooda ay dharka xataa sida jirkeeda u tataabanayaan baa ujeedaa inaysan dadkaani dad dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo iyo waxaan ahayn aan ka shaqayn. Kow marka horta waxay uga shaqaystaan kow inay dhahaan muuqaalo noo duba oo saas tay dharka xataa siday u gashanaysa waxay samaynaysaa ayagaa u sheegaya. Labo waa inay dee dhaqan xumada ku sameeyaan oo isticmaalaan. Saddexna waa midda aan fahmayn laakiin aan u malaynayo waa inay dadka kareeyaan oo gabadha jirkeeda ka ganacsadaan. Sababta qoftan waxay leedahay iyo muuqaalada iyo anshaxumada dadka hortooda ka leedahay, dee markay gurigooda joogaan oo keligood yihiin, waxyaabahaasi waxyaaba kasii daran bay ku dhiiridaan oo ku sameeyaan. Ciyaalka kale guryahana way ka kareeyaan oo dee qoftaasi saasay meesha ugula joogtayo, haddii kale waa ku ceyrinayna bay leeyihiin oo darbijiifaa noqonaysaa.
Caawa fustaana kawaanka noo saaran fahanteen, fustaana rabaa
Kow soo labo saddex afar.
Sida saxdaa dee waa saas. Dee qoftaani intaasi u joogtaaba inay saa fayl looga galo, ma habeen kasta ciyaal ba usoo kaxeeyaan, kadibna fayl bay soo uga galaan. Waaba intaas saasay ku nooshahayba, oo ina ciyaalka xaafadaha kale inta laga keeno in ayada loo kireeyo saas kale, ama lacag uga qaataan ama wax kale uga qaataan, iyaduna daroogo ama lacag iyo waxaa la siiya, intaa keliya u nooshahayba. Dadka masaajidka agtiisa ay ugu daranba, masaajidka agtiisa laga aadaamayo, laga tukanayo, oo hortiisa waxaa lagu sameynaya agtiisa, oo dadkuna waxbana iska lahayn, oo dadkii kii la dhahayay boolis baa haystaa dadka xirxirayeyna aysan waxbana ka dhahayn, oo kuwii gariiqaan markuu saa u hadlo intay kusoo ordaan saa u raadin jiray oo soo xirxiri jiray aysan waxbana dhahayn, wasiirka diinta waxbana dhahayn, shacabka guryaha degan iyo xaafadahaas ay waxbana dhahayn, waalidkii ciyaalkan dhalay wiilasha oo waxaa dhaqanxumada dadka ku sameynayo wejiyadoodana loo jeedo aan waxbana dhahayn, kuwii gabadhaan dhalay hadday ka maqan yihiin iyo haddii kaleba aan waxbana dhahayn.
Dee markaas waxay noo cadeynaysaa meeshaan inaysan biniaadan ku nooleen, Soomaalidu inay halowday, dee dhaqankii diintiina cid ku dhaqmaysa aysan jirin oo qof kasta wuxuu rabo iska sameynayo. Bal ka waran qoftaasi hadda inta ciyaal maalin habeen kasta intay usoo lugeeyaan ay feel ka gelayaan, ka waran cudurrada iyo waxyaabaha ka dhalanaya, ka waran dadka dhalinyarada mustaqbalkoodii waxay ku baaba'ayaan daroogada iyo waxyaabaha noocaas. Marka intaasoo dhan marka waxay ku cadoonaysaa dad baaba'ay iyo dal baaba'ay iyo ummad rogmatay inay Soomaalidu tahay, oo cid wax iska weydiinaysa cid kale iyo cid dan kale aysan jirin, oo bini-aadanka TikToka lasoo wada dhigaya waxaasoo dhan cid xataa mucaaradaysa ama kasoo horjeesanaysa aysan jirin, oo qof kasta uu ku faraxsan yahay qofka yarkaa sida loola dhaqmayo, sida loo isticmaalayo, sida loo dhibaateynayo, asagii daroogo iyo maaqa wuxuu isticmaalo, ciyaalka kaleoo lamidka oo cudurro iyo waxa ku dhacaya aan ka naxayn oo dee aan caqliba lahayn. Intaasoo dhan marka waxay isku soo noqonaysaa inay dadkaani yihiin dal dhintay iyo dad dhintay iyo ummad rogmatay iyo akhrisama in la maray. Marka bal commentiga kusoo dhiiba waxaa aragtidaa u tahay iyo waxaad ka leedahay muuqaalkana maantana intaasu ka egyahay. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.